Maryamo Cali oo ah gabar 3 sano jir ah, islamarkaana la xanuunsanaysa cudurka kansarka oo caloosha ka haleelay, waxaa dadaal xaaladeeda caafimaad dibadda loogu qaadayo ku jiray Allah u naxariistee weriye Cawil Daahir Salaad oo ku geeriyooday qaraxyadii 22-kii bishii Disembar sanadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Geerida weriye Cawil kadib, Maryamo Cali waxaa ballan qaaday in caafimaad dibadda u qaadayo wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana gacan ka geystay in gabadhaasi loo qaado dalka Turkiga laguna soo daaweeyo maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Maryamo Cali oo la xanuunsanaysa cudurka kansarka waxaa maanta suurto gashay in laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho loona dhoofiyo dalka Turkiga. Weriye Ibraahim Cumar Baafo ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee Maryamo Cali iyo sida ay ku suurto gashay in caafimaad dibadda loogu dhoofiyo dalka Turkiga.
Walaalkeen Cawil Daahir Salaad markuu dhintay iyo intii la dhimatay oo Soomaaliya sida ay isku taageen, si gaar ah gabadhii Cawil uu bilaabay hawsheeda oo niyadda ugu jirtay inuu gabadhan ay caafimaad hesho, maanta in la dhammaystiray hawshii Cawil uu bilaabay oo weliba ay isgarab taageen Wasiir Ducaale, maamulka gobolka Banaadir, saaxiibkay xildhibaan Mustaf, aadaan ugu faraxsanahay. Waxayna tusaale u tahay sidaas Soomaalidu ay u jecel yihiin in wanaagga ay ka shaqeeyaan, kuwii la bilaabayna inay hore u dhammaystiraan.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku sii sagooteeyey Maryama wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo ah agaasimaha TV-ga Universal Bariga Afrika iyo weriye Ibraahim Cumar Baafo. Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Afrika, ayaa sheegay inay ku dadaaleen hirgelinta dadaalkii marxuum weriye Cawil Daahir ugu jiray sidii gabadhaasi yar xaaladeeda caafimaad dibadda loogu qaadi lahaa.
Awalan waxaan u mahad celinaa walaalkeen Wasiir Ducaale iyo maamul gobolka Banaadir iyo walaalkeen xildhibaanka Mustaf Dhuxulow oo qeyb libaax ka qaatay inaan hirgelinno ee xaqiijinno wuxuu walaalkeen Cawil Daahir ku fikirayay oo ahayd gabadhaas in caafimaad loo diro. Gabadhaa yar adeerkaan u ahay Maryama iyo aabaheed, Maryamo Cali iyo aabaheed Cali, inay maanta baxayaan oo Ilaahay maaragtahay Ilaahay fadligiisa ay noogu suuro gashay inaan hirgelinno ama ay noo suuro gasho inaan ku guulaysanno inaan dirno walaalkeen gabadhiisii oo xanuunsan. Ilaahan uga xamdinaynaa.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku sii sagootiyey Maryamo Cali una rajeeyey in caafimaad alla siiyo.
Waxaan Alla ka rajeynaynaa gabadhan yar Maryan Cali inuu Alla subxaana watacaala caafimaad degdeg siiyo. Waxaan maanta u kacnay walaalkeen Cawil Daahir oo Alla oofsaday subxaana watacaala. Cawilna hamigiisu wuxuu ahay gabadhan yar xanuunsan inuu u diro Turki. Maalintan qaraxa ku dhacayna viisaheedu raadinaya. Marka waa Alla mahadiis, waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana watacaala. Annagana ballantii aan qaadno waan kasoo baxna. Walaalkeena waxaan ka rajeynaa waxaan sadaqa jaari noogu dhigo.
Aabe Cali oo ah aabbaha dhalay Maryamo Cali oo ah gabadh 3 sano jir ah, islamarkaana la xanuunsanaysay cudurka kansarka oo ka haleelay caloosha, islamarkaana Turkiga xaalad caafimaad loogu qaaday, waxa uu u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo xubnihii uu ugu horeeyo xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isagoona janno firdowso ugu bariyey inuu Ilaahay geeyo Allaha u naxariistee marxuum Cawil Daahir Salaad oo horay u soo bilaabay dadaalka gabartaasi caafimaadka dibadda loogu qaaday.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Allihina abuurtay oo halkan iskugu keenay. Mar kale waxaan u mahad celinaa walaalaha barnaamijka soo qayb qaatay. Allah u naxariista. Arrintan waxaan soo bilaabay walaalkeena Cawil, ilaa qabriga u waasiciyo. Walaalaha dhammaystiray, ugu horeeya wasiirka gobolka Banaadir iyo xildhibaan Mustafa, kulli maanta waan mahad celinaa. Jazaaka Allah khayran. Iyo Cabdullaahi Kulmi.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.